Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa dersigeennii afraad ee ku saabsanaa silsiladeennii Taxdiir almuslimiin min kabaa'ir dunuub. Dersigeennii hore wuxuu ku saabsanaa dembiga u weyn ee qof bani aadami uu galo, dembigaasi oo ahaa ashirku billaah, in Ilaahay subxaana wa tacaala qofku u shariik yeelo. Waxaynu ka hadalnay shirkiga iyo qeexitaankiisa, halisaha qofka bani aadamka uu ku leeyahay wax ka mida. Ballankeenu wuxuu ahaa dersigan biidn illahi subxana wa tacala inaynu kaga hadalno cibaadada, waayo waxaynu sheegnay shirkiga inta ugu badan qur-aanku uu ka hadlay, ummadaha u badan in ay ku halaagsameen waa ashirku fi lcibaada, waa shirkiga cibaadada gala, oo macnihiisu yahay jaclu shay min alcibaadaati ligayr illah, wax cibaadaadka ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala cid aan ahayn qofku inuu u yeelo, macnaa uu u sugo, uu u sameeyo. Waxaanaynu sheegnay guud ahaan qof lumitaanka ku fogaaday mooyaane dadka muslimiinta ahi waxay qirsan yihiin in Ilaahay subxana wa tacaala kelidii uu cibaado xaqu leeyahay, Ilaahay cid aan ahayna aan la caabudi karin. Walihaada haddaad weydiiso Ilaahay cid aan ahayn ma loo tukan karaa, qofku wuxuu ku leeyahay maya. Ma loo soomi karaa? Maya. Ma loo xajiyi karaa? Maya. Iyadoo xaqiiqada noocaasi ay jirto, haddana waxaa taa garab socda in dad fara badani jahli awgii ama shubhooyin lagu furay awgood arrimo cibaadaa Ilaahay cid aan ahayn ay u samaynayaan. Marka mushkiladdu waa maxay? Mushkiladdu waxa weeye dad fara badan waxa ay jahli kaga sugan yihiin xaqiiqat alcibaada. Maxaa horta cibaade ah? Ile markaasuu qofku garan karaa waxaan uu sameeyey inuu shirki yahay iyo inaanu shirki ahayn. Dad fara badani mafhuumka ay cibaadada ka qaateen baa ah midaad u kooban, in qur-aan la akhristo, in la dikriyo, in la tukado, in la soomo, in xaj la tago, in zake la bixiyo iyo waxyaabaha lamidka cibaadaadka aadka waadixa waa ee u cad, kuwaasunbay cibaadada u yaqaaneen. Walihaada waxaa dhacay kuwo kaloo xagga cibaadanimo kuwaa kala mida inay Ilaahay cid aanayn u sameeyaan, ama Ilaahay subxaana wa tacala iyo cid kale ay ku shuraakeeyaan, ay ka dhexaysiiyaan. Waxaan inuu cibaado yahay baanu fahamsanayn. Cibaado waxay tahay in la fahmo waa muhim. Arkaanteedu waa maxay? Shuruuddeedu waa maxay? Xaqiiqadeedu waa maxay? Alcibaada marka la eego luqada carbeed waa khuduuca iyo tadallulka, waa cid in loo khuduuco oo laysu duleeyo oo laysu dhuldhigo. Ariiqun mucabad bay yidhahdaan carabtu, yaana waa waddo jabtay, jabitaankii kala jabkii maaha. Soomaaliya markaa waddadaas waa waddo jabtay, macanaa wadanimadeedaa muuqatay wey, waddo cusub maaha. Jaantii iyo kabtii iyo lugihii noolayaasha marayey ayaa wadanimadeeda muujiyey. Marka waddada waa tan lagu dul istaagtaagayo, waxay u khuduucsantahay, u dulaysan tahay kuwan dul maraya, walahada ariiqun mucabad. Ta muhimka waxa weeye shareecadan islaamka ee Nebi Maxamed Ilaahay kusoo dejiyey maxay cibaado u taqaanaa? Cibaadadu Waa imtithaalu awaamir illahi subxana wa tacaala wa nawaahihi maca almaxabati walkhuduuc. Waa inuu qofku u hoggaansamo amarada Ilaahay iyo diidmooyinka Ilaahay, taasoo ay la socoto jacayl Ilaahay uu jecel yahay subxana wa tacaala iyo weyneyn Ilahay uu weyneynayo. Iminka salaadan duhur aynu ka baxnay aynu tukanay, maxay cibaado ku noqotay? Ile waa dhici kartaa qofku inuu istaago sidii rukuucdoo kale uu sameeyo, uu sujuudo, haddana aanay cibaado ahayn. Way cibaado ku noqotay waxaynu u samaynay salaada, ficilkaa salaada la idhaahdo, hoggaansan aynu u hoggaansamayna amarka Ilaaha, wa aqiimu salaa, hoggaansankaasoo ku salaysan jacayl aynu Ilaahay subxana wa tacaala u hayno iyo weyneyn Ilahay aynu weyneynayno. Walihaada qofku hadduu sameeyo shaygii cibaadada ahaa laakiin aanu u samayn imtithaalan lilah, hoggaansan Ilahay u hoggaansamaya awgeed, ee ujeeddo kale ay ku kalifto, cibaado noqon maayo. Tusaale ahaan nin gaala baa masaajidka soo galay, dabeetana sidii ay muslimiintu sameynayeen buu sameeyey. Haddii la weydiye waxaa maxaad u samaysay, ma Ilahay baad ku caabudaysaa, ugu hoggaansamaysaa? Maya buu leeyahy, ujeeddo kalaan kale, jimicsi baan uga jeedaa buuri. Ama mid baa masaajidka soo galay, wixii lagu sameynayey salaadaa buu sameeyey, salaad tukasho niyadiisu iyo qasdigiisu maba ahayn, ujeeddo kaluu masaajidka usoo galay, salaadaana wuu u tukaday daahiran sida muuqata. Mar haddii aan niyadiisu iyo qasdigiisu ahayn inuu amarka Ilaahay u hoggaansamo, wuxuu cibaado noqon maayo. Waa arrinka labaade, qofkii u sameeyey shaygaa cibaadadaa oo hoggaansan uu hoggaansamaya amarka Ilaahay, haddii aan qalbigiisa ku jirin jacayl Ilaahay uu qabo iyo weyneyn Ilaahay subxana wa tacaala uu weyneynaya, waxa uu sameeyey cibaado noqon maayo. Waayo cibaadadu laba rukun bay leedahay, laba tiir bay ku taagantay. Haddii labadaa tiir la waayo iyaduna ma jirto. Tiirka koowaad waa maxabatullah, waa qofkan ficilkan cibaadada la idhahdo samaynaya inuu Ilaahay jecel yahay oo asalkii jacaylka Ilahay qalbigiisa uu ku jiro. Tiirka labaadna waa tacdiimullah, weyneynta Ilaahay, oo qofkan shaygan cibaadada la idhahdo samaynaya weyneynta Ilaahay qalbigiisa waa inay ku jirto. Walaa shaka dadku inay kala badsadeen labada arrimood ay ku kala sarreeyaan. Qof kastoo muumini Ilaahay waa jecelya waana weyneeya, laakiin dadka jacaylka Ilaahay u qabaan iyo weyneynta Ilahay qalbiga ugu hayaan isma leega. Walihaada laba qofoo salaad dusha marka laga eego isku mida tukaday, waxay akhriyeen iyo waxay sameeyeen wax allaale wax isdheer inaani jirin, ayaa labadoodaas salaadood xagga ajarka waxaa udhaxaynaya masaafo kamaa bayna asamaa waalardi ah, samadii dhulka inta udhaxayso kale. Maxaa kala geeyey labadaas salaadood ee dusha marka laga eego isku midka waxba aan ku kala duwanayn? Waxa kala geeyey maa qaama biqalbi lmusalli, qofkan tukanaya waxaa qalbigiisa ku qumay iimaana, jacayl Ilaahaya, weyneyn Ilaahaya, khushuuca, iqbaal qalbi cala Allah, qalbigiisu in Ilahay subxana wa tacaala qaabila ah, dikru llahi fi salaa. Dad baa tukada salaad inta ay tukanayaan o dhan Ilahay aanay xusuusnayn, waa salaat lmunaafiqiintaas. Ilahay subxana wa tacaala muxuu yihi: waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Markay salaada u kacaan iyagoo wahsanaya salaada u kacaan, oo weliba dadkana istusayo salaaddu Ilaahay daraaddii aanay ka ahayn, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Inta ay tukanayaan inta Ilaahay xusuusan yihiin baa yar. Waayo salaadan ujeedooyinka waaweyn ee loo sharciyey waxaa ka mid ah inuu qofku Ilaahay ku xusuusto subxaana wa tacaala, dhexdeedana Ilaahay xusuusnaado. Waaqim isalaata lidikri, ka Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Kadalika rasuulku wuxu uhi calayhi salatu wasalaam isagoo ka warramay munaafiqiinta: tilka salaatu lmunaafiq Yarqubu shams xata ida kanat bayna qarnay shaytaan qaama fanaqara arbaca laa yadkuru llaha fiiha ila qaliila. Wuxuu rasuulku ka hadlaya dadka salaada casar aada dib ugu dhiga, ila suga intay qoraxdu marti u noqonaysa dhicitaan. Weli ma dhicin, laakiin inay dhacdaabay ku dhowdahay. Qoraxdaasuu eegaya, weli way soo jeedaa, weli casar ma dhowaa, dadka qayilaya way ku badantay, hadhow baynu tukan doonaa hayaa. Markaasuu kacayaa, afarka gaadhsiisa ayuu tukanayaa, oo intuu dhexdooda Ilaahay xusuustayna ay yar tahay. Taas waa salaat lmunaafiq buuhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Abu Bakr radia allahu canhu, Alxasan Albasri markuu ka warramayey Abu Bakr radia allahu canhu, dadka Ilaahay uu abuuray marka alambiyaa warusul laga yimaado waa qofka u fadliga badan, qof ka fadli badani ma jiro oon rasuul ama nebi Ilaahay soo diray aan ahayn. Jamiic alumam isu gee, muxuu dadka kaga fadli batay Abu Bakr radia allahu canhu? Xasan Albasri wuxuu yidhi salaad badnaan iyo soom badnaan iyo arrimahaasoo qura dadka kumuu dhaafin oo kagamu sarrayn, walaakin bishayin waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Wuxuu dadka ku dhaafay Abubakar uu kaga sarreeyey wax qalbigiisa degey. Waxaa qalbigiisa degay waa maxay? Iimaan, maxabat ullah, jacayl Ilaahay, tacdiim, weyneyn Ilaahay weyneynayo, istixyaa min Allah, xishood Ilahay uu ka xishoonayo, khawf min Allah, baqa Ilahay subxana wa tacala uu ka baqanayo, khushuuc iyo khuduuc, iqbaalu qalbihi cala Allahi subxana wa tacala, kahratu dikri qalbihi lilah, inuu qalbigiisu Ilahay subxana wa tacala in badan u xusuusan yahi, taasoo iska sheegasho aan ahayn. Laysa aliimaanu bitamani wala bitaxali walakin bishayin waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal, buuhi Xasan Albasri. Iimaanku maaha wax la isku qurxiyo iyo wax la sheegto oo qofku inuu helo uu iska jecel yahay, laakiin waa shay qalbiga dega, camalkuna uu rumeeyo. Marka Abubakr radi allahu canhu taas dadka kaga hormaray. Marka cibaadada waxaan u jeeday, cibaadadu labadaa rukun bay leedahay, maxabatullah wa tacdiimuhu. Haddii labadaas qofka qalbigiisa aanay kuba jirinba, weligiiba ha tukado, ha soomo, wax kasta ha sameeyo, magaca cibaado qaadan kara, cibaado maaha. Dee tiirarkii baa ka maqan, arkaantii jiritaankeeduba u ku xidhnaa. Ilaahay jacaylkiisa iyo weyneyntiisu, cibaadanimada qowlka ama ficilka, mid qalbi, mid carab, mid ay xubnaha kala sameeyaan, waxaa wujuudkeedaaba shardi u yihin in la helaba. Idan maxaynu odhan karnaa maxaa cibaado ah? Wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddii lagu adeeco loogu dhowaado cibaado noqonaya, Ilaahay subxana wa tacaala uu addoonkaasi ka yeelo. Wax kastoo addoonku hadduu sameeyo noqonaya taaca ila Allah, wuxuu Ilaahay ugu hoggaansamay oo Ilaahay uu kaga amar qaatay, ayaa cibaado ah. Culimada qaarkoodna markay cibaadada qeexayaan waxay ka eegaan dhinaca afraadda ay ka kooban tahay cibaadadu. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale waa ka idhahda risaaladiisa cubuudiyada oo kaga hadlo cibaadadu: wa kulu maa yuxibuhu llah wayardaah, wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay uu raalli ku yahay, oo min alaqwaali walafcaali, waa qowl, hadal qofku uu yidhaahdo, ama ficil addoonku uu sameeyo xubnihiisu ay ku dhaqdhaqaaqaan, aldaahirati walbaatina, oo kuwa qarsoon, aqwaasha iyo afcaasha qarsoon ee qalbigu uu sameeyo iyo kuwa muuqda, intuba waa cibaado. Haddii baqaha Ilaahay qalbigaaga ogolo, de waa cibaado. Weyneynta Ilahay waa cibaado, jacaylka Ilahay waa cibaado, xishoodka Ilahay ka xishoota waa cibaado, waana shay qarsoon. Kuwa muuqdana de waynu naqaanaa: qur-aan baad akhriday, waad ducaysatay, waad dikriday, salaad baad tukatay, sakaad bixisay. Haddaba waxa isweydiin leh, sidee lagu garanayaa Qowlkan iyo ficilkan ile waa inaga nidhi inuu cibaado noqdo waxaa shardi ah inuu Ilaahay jeceliyo raalli uu ku yahay, soo maha? Inuu Ilaahay jeceliyo raalli uu ku yahay see lagu garanaya? Waxaa lagu garanayaa biwuruudihi fi sharc, inuu sharciga ku soo arooray oo qur-aanka lagu sheegay inuu waxaan yahay wax Ilaahay uu jeceliyo raalli uu ku yahay oo Ilaahay uu jideeyey in lagu adeeco oo Ilaahay loogu dhowaado oo weynidiisa, weyneyntiisa iyo jacaylkiisa lagu muujiyo. Biwuruudihi fi lwaxyi baa lagu in waxyiga kusoo arooro, qur-aanka lagu sheego ama xadiidka nebiga oo nebigu alayh salatu salaam qowl ahaan in lagu sheego ama ficil ahaanba nebigu u sameeyey oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu dhowaaday. Ila Ilaahay baa inagu yihi rasuula ku dayday, laqad kaanat lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Taasaa lagu garanaya. Lihaada qof hadduu ceedceeddaa istaago masaajidka hortiisa, maxaad ceedceedda ka qabanaysaa? Uu idhaahdo ceedceeddaa inaan istaago waxa ii geeyey jacayl Ilaahay aan jecelahay iyo weyneyn Ilaahay aan weyneynayo oo Ilaahay baan ku caabudaya. Waxaan leen waxaasi cibaado maaha, waayo wuxuu Ilaahay jecel yahay ee raalli uu ka yahay ee cibaado noqonaya iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aanu jecelayn raallina ka ahayn cibaado aan noqon ahayn, ma aha wax lagu ogaanayo dadka ra'yigooda iyo aragtidooda iyo dookhiyadooda. Waxaan leenahay miyay qur-aanka ku soo aroortay in cedceeddaa in la istaago Ilaahay lagu caabudo? Waa maya. Axaadiista nebiga alayh salatu salam ay kuso aroortay? Waa maya. Idan cibaado maaha waxaas. Qof baa wuxuu yidhi anuu 10 Ilahay waxaan ku caabudaya maalintii 10 kilomitr inaan lugeeyo. Arrinkaa waxaa ii geenaya jacayl Ilahay aan u qabiyo weyneyn Ilahay aan weyneynayo. Waxaas cibaado maaha baynu leenahay. Waa Ilaahay inuu jecel yahay lugtaadan oo raalli uu ka yahay saad ku garatay. Ta quraad ku garan lahayd maxay noqon lahayd? In qur-aanka lagu sheegay ama xadiidka rasuulka lagu sheegay. Halkaana arrinta labaadee ka soo baxaysa waa maxay? Waa cibaadadu inay tahay tawqiifi. Tawqiifi maxaa looga jeedaa? Kownu lqowli aw ilficli cibaadatan laa yahbutu ila bidaliil min alqur'an aw min axaadiith nabiy calayh isalaatu wasalaam asaxiixa. Qowlka qofku uu ku hadlayo iyo ficilka uu sameynaya inuu yahay shay cibaado ah oo Ilaahay uu ku adeecayo oo Ilaahay u dhoweynaya oo Ilaahay ajar uu kaga helaayo, wuxuu ku sugmi karaa uun bilqur'aan aw bisunna, aayad qur'aana ama xadiid saxiixa nebiga alayh salatu slam laga soo wariyey. Riyo kuma sugmi karo. Waxaasaan ku riyoodayo waxaa samee baa laygu uri. Waad adiga arkay imika islaamuhu say u joogaan ayuunbay cidi ku tidhaahdaa ama islaan unbaa odhanaysa nebigii baan ku riyoodayo nebigu wuxuu yidhi beriis cad kariya iyo shaah bigaysa, balaayooyinku Ilaahay idinkaga celinaya. Waa riyo, waad riyootay. Waxaana xataa inuu nebigii ahaa qofkan aad aragtay ma hubtid, nebigiiba inay suuradiisiiba garanayn baa laga yaabaa. Waa ta labaade, axkaamta shareecadu cibaado iyo xukum kalaba riyo kuma sugnaataba. Xataa haddaad nebigii calayh salatu salaam oo sifaadkiisii aad taqaano aada aragtay oo riyo aad ku aragtay, waxa uu ku yidhi axkaamtii shareecada ku biiri maayo. Axkaamta shareecadu khalaas waa nebiga alayh salatu salaam maalintuu dhintay ayay istaagtay, waxyiga halkaas ku go-ay. Waxyi dambe oo nebiga loo waxyoodo xagga qubuuraha iyo aakhira inagaga imanaya ma jiro, waa intuu noolaa nebigu alayh salatu salam. Culimaduna waxay yidhahdaan qofku xataa hadduu nebiga calayh salatu salaam suuradiisii garanayo oo uu ku riyoodo, waxa uu leeyahy rasuulka ay sheegay, rasuulka yihi xadiiskaasi waa saxiixe aqbala, tafsiirkaasi waa sax, qoladaasaa saxsan, qoladaas way khaldayin, waxaan loo aqbalahayn ile nebigii qof baa imika inooga soo warinaya soo maha, ole nebigii baan arkoon ku riyooday. Qofkani xaaladuu nebiga ku arkay miyuu soo jeeday mise wuu hurday? Ya wuu hurday soo maha. Dee qof hurda hadduu inoo warramo ka warrama, sheekh hurdo oo axaadiis akrinaya miya axaadiis laga qaata? Dadku iyagoo hurdo waa ka qaar iska warrama, way hadiraan, waxbay sheegaan. Markaa qof hurday war uu maqlay waxaa dhici karta Inaanu sidiisii xataa u qaban oo aanu u weelayn. Sidaasoo kale shayga cibaadanimadiisu ilhaam kuma sugnaato. Qof baa waxa laga yaaba inuu iska idhaahdo Ilaahay baa wuxuu igu ilhaamiyey inaynu kaxayno 100 waxar, 100 orgi oo yaryar oo aynu geyno qabriga Sheekh Hebel, halkaa aynu ku gowracno. Ilhaamkaaga cibaadada ku sugnaan maysa len, cibaadadu waxyi un bay ku sugnaataa. Ra'yi iyo fikir, mid baa odhanaya ni waan fikirayo wallahi waxay la qurux badnaatay inaynu waxayo waxaa Ilaahay ku caabudno. Haddii ay shayga cibaadanimadiisu waxyaabaha ku sugnaanayso, dee maalinba qof baa wax inoo jidayn lahaa, maanta kana inoo iman lahaa odhan lahaa waxaasaan ku riyooday in Ilaahay lagu caabudo, haye riyadiisii baa cibaadaadka inoogu biiri lahayd. Berrina mid kale inoo iman lahaa odhan lahaa niyow saasaa laygu ilhaamiyey, ilhaamkiisi baa cibaadaadka inoogu biiri lahaa. Saa dambena mid kale inoo iman lahaa odhan lahaa war niyow ra'yi qurux badan qurux badan baan helay, cibaado inaga maqnaydoo aynan samaynba jirin oo aad ay u qurux badan tahay Ilahay in lagu caabudo ayaan fikirkayga iyo caqligayga ku keenay. Albaabka waa laynaga xidhayo. Shayga cibaadanimadiisu waxay ku sugnaanaysaa un qur'aanka ama xadiis nebi oo weliba saxiixa, xadiis daciifana isagana iska tur oo waraa nebigaba ka sugnaane. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cidda iyagu iska jidaysata waxyaabo ay cibaadaad ka dhiganayaan Ilaahay ku caabudaan ay ugu dhowaadaan warkooda diiday. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah. Diin bay shuraakadoodu kuwa Ilaahay u shariik yeelayaan ay u jideeyeen aanu Ilaahay fasixin. Diin waxa ah maa adina allahu bihi, intuu Ilaahay ogolaado. Inuu Ilaahay ogolaadana waxaynu ku garanaa bilqur'aan aw bilxadiid. Waa war cad. Rasuulkuna calayh salatu salaam muxuu yihi wa iyaakum muxdathaati lumuur, waxyaabaa lala soo dariyey diinta iyo cibaadaadka lagu soo daray iska ilaaliya. Man axdatha fii amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad, man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Qofka wax la soo dariye diinta uu ku darayo, qofka sameeya waxaan kitaabkan iyo xadiiska nebiga daliil looga hayn waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Idan qowl iyo ficil kaste oo qur'aanka ama xadiidka ay ku soo aroortay in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu adeeco oo loogu dhowaado oo lagu weyneeyo oo jacaylkiisa lagu muujiyo, kaasaa cibaade ah. Qur'aanka iyo sunnuhuna shayga cibaadada ah cibaadanimadiisa siyaabo kala duwan bay u muujiyaan. Kow waxaa ka alamru bihi, kulu maa amara allahu bihi aw amara bihi rasuulu fahuwa cibaada. Wax kastoo Ilaahay amar uu ku bixiyo uhi sameeya, ama rasuulku calayhi salatu salaam amar uu ku bixiyo uhi sameeya, waa cibaado. Wa aqiimu الsalaa waa amar, wa aatu zakaa waa amar. Kulu ma amara allahu bihi, amar sariixa ama amar waxa weeyaan hayru sariixa, amarnimada ku cad ama amarnimada aan ku caddayn. Wax kastoo rasuulku calayhi salatu salaam ina amray isaguna waa cibaado. Man nadara an yuiica allah falyuichu, awfi binadrika, nadarkaaga oofi. Nadarka daacadaa in la oofiya inay cibaado tahay baa laga qaadanaya xadiiska. Waxaa la mid ah kulu maa wacada allahu calayhi athawaab, wax kastoo cidda samaysa Ilahay ajar u ballan qaaday ama rasuulku uu sheegay inuu Ilahay ajar u ballan qaaday, isna waa cibaado. Kulu maa ahna allahu faacilahu, wax kastoo cidda samaysa Ilaahay uu ammaanay. Ilahay dadka kuma ammaano abuurkooda, dee isagaaba saa u sameeyeyba, iyo qolooyinka ka soo kala jeedaan iyo adduunyada waxay ka haystaan, wuxuu Ilaahay addoomihiisa uu ku ammaanaa markay sameeyaan waa cibaada un. Waxaa ka mid a xasruhu fillah, wax kastoo Ilaahay lagu koobay ohi Ilaahay mooyaane cid kale ha u samaynina, isaguna waa cibaado mar haddii Ilahay subxana wa tacala lagu koobay. Tartiibu alciqaabi calaa tarki, wax kasta oo ka tegistiisa ciqaab laga ratibay, ciqaab laga dhaliyey, la yihi qofka samayn waayo ciqaabkaasa ku dhacaya, isaguna waa cibaado. Marka mafhuumkaa guud ee ballaadhana cibaadadu ay leedahay waa in la fahmo. Tusaalayaal aynu ka bixino maxaa cibaadada haddaba soo gelaya, waa muhim in tusaalayaal laga bixiyo, markaasaa la fahmi karaa qofkan le Ilaahay cid aan ahayn lama caabudi karo, shirkiguna waa gaalnimo, siday ku dhici kartaa inuu Ilaahay haddana cid aan ahayn inuu caabudo?
Isagoo isle Ilaahay cid aan ahayn caabudi mayse, Ilahay un baad caabudaa buu isleeyahy. Haddana fi lxaqiiqa Ilahay cid aan ahayn buu caabudaa. Waayo, maxaa cibaada baanu aqoon. Dadka inteebaa gowraca neef xoolaa la gowraco cibaado u taqaan? Manaa intii aqoon ula unbaa u taqaan. Dadka in badan inay arrintaas cibaado timaba yaqaaniin. Gowraca mar haddii ciddaa loo gowracayo lagu weyneynayo, looguna dhowaanayo, wax lagaga doonayo, waa cibaado. Maala waynu naqaanaa dadkeenna in badanoo kamidii hadda waabay yaraataybe, waxay samayn jireen wax la yaqaano cuudis. Sanadkiiba mar reer waliba inta badan waa samaysan jiray cuudis. Macnihiis waa maxay? Waxaa le reerkan quruumuu leeyihi, wadaaduu leeyihi, quruumihii baa laga cuudinaya. Quruumuhu waa jin, jinkii baa laga cuudinaya. Macnaheed waa maxay? Jinkii baa laga laaluushaya. Maxaa lagaga laaluushayaa? Horta waa in neef la qalo. Neefkaa maxaa loo qalay? Jinkaa lagu weyneynaya. Kaba soo qaad inaan laba weyneynahaynba, waa la iskaga maslaxaya, soo ma? Si aanu u dhibin dee islaantan iyo reerkeeda. Reerka sidaa samaynayaa isma laha jin baad caabudeen. Xaqiiqatanna qof Ilaahay cid aan ahayn u tukadoo kale weye. Waxaa laga yaaba qofkaasi inuu tukanayo, le salaaddu waa cibaado, Ilahay baan ku caabudaya, lakiin gawraca noocaas inuu cibaado yahay ma yaqaan. Dadka qaarkood xoolay kaxeeyaanoo xabaalay dulgeeyaan. Qaar waa siyaasiyiin xarfaanahoo si aanu kiisu qaban waxay yidhaahdaan waa sadaqad, laakiin iyaga laftooda marka lasii qodqodo waxaa soo baxda inaanay sadaqad ahayne xoolahan qofka qabrigaa ku aasan ay ku weyneynayaan ama ay wax kaga doonayaan. Oo haddii su-aal la weydiiyo la idhaahdo Sheekh hebel siyaaradiisa haddaynu dhigi weyno maxaa dhacaya, markiiba waxaa soo boodeysa jawaab tusinaysa inay sheekhaa dhintay xoolaha ay qalayaan ay ku weyneynayaan ama ay ugu dhowaanayaan wax ay kaga doonayaan. Waxay leeyihin waxa dhacaya abaar bay nagu dhacaysa. Abaartan sheekhaa keenay, Ilahay baa keenay abaarta. Macanaa sheekha haddaynu neefkaa u gowrici weyno abaar baa inagu dhacaysa ama bahal dugaag baa laynagu sallidaya. In badan bay dhacda inay idhahdaan qaarkood jiidda meel heblaayo la idhaahdo dadkii deganaa xoolii waraabaa lagaga salliday, waayo Sheekh hebel bay siyaaradiisi dhigi waayeen. Marka Sheekh hebelkiibaa dee markaa waraabo ku noqday wey, markii xoolihiisii loo qali waayey ayuu waraabo ku noqday. Abaar baa halkaa lagu sallidayoo awliyaday waxoodii bixin waayeen. Awliyada waxooda waa maxay? Waa xoolaha la gowracayo, waa shirki, waa dabxun ligayr illah. Bal adigu u fiirso salaada iyo gowraca Ilaahay meel buu wada mariyey. Salaadda haddaad Sheekh hebel u tukato ka war oo tidha haddaynaan Sheekh hebel u tukan laba ragcadood sanadkii abaar baa laynagu sallidayaa, xoolo waxaanu nagaga dhacayaa, bahalaa laynagu sallidayaa, inaad gaalowday mashaki baa kaaga jira. Dee gowracuna waa la midun. Ilaahay bal siduu isugu xidhay balaag, qul ina salaatii wa nusuki, waaba isku xigaanba. Waxaad tidhaa salaadayda iyo gowracayga, gowraca weyneynta iyo ugu dhowaanshaha looga jeedo, lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahoo qura iskale, laa shariika lahu, cid la wadaagi kartaa ma jirto. Walaa jinaad iska cuudinayso, walaa weli aad leedahay waan siyaaranaya. Haddaad sadaqad dad dhintay u bixinayso adoon lahayn waxbuu inagu samaynayaa iyo waxbaynu waayeynaa iyo ee dee adigu inaad ka sarayso qofkanood adigu wax u tari karta isaga ay niyadaadu too sadaqadaad u bixinayso aanu isagu maanta baxsan karin, dee sadaqadu waa sidaa, labadu waa kala duwan yihin, soo ma? Iminka qofka caadigaaye waalidkii tusaale ahaan sadaqad u bixinaya, neef buu Ilaahay daraaddii u qalay, hilibkana waalidkii buu sadaqadaynaya. Qofkaasi waalidkii miyuu ka baqdaa? Labada farqiga udhexeeyaan idin tilmaamaya. Kama baqo, soo maaha? Ee wuxuu aaminsan yahay waalidkii maanta inuu isaga u baahan yahi, mana aaminsanaa hadduu sadaqadaa waalidka u bixin waayo inuu waalidkii soo weerarayo oo waraabo ku noqonayo, xoolaa ka qaadanayo ama xoolaa xanuunu kaga ridaya, ma aaminsana, sooma? Taasoo kalaa sadaqad noqonaysa. Qofaad inuu isagu kuu baahan yahay aad aaminsantao saa awgeed aad Ilaahay daraaddii wax ugu bixinayso. Laakiin tan xabaalaha la geeyo iyadu saa way ka duwanta, oo qofkan xabaasha ku jiraa laga baqanayaaba. Waxay leeyihin waxay sanadkii hore anaan siyaaradiisii dhiginoo waxa naga gaadhay baanad ogeyn, waata idihii hulumba na lagaga saliday.
Riyihiina darataa lagu saliday, roobkiina waa kii nagu tifsiin waaye. Markaa sheekha way ka baqanayaan, baqaawgii bay ugu gowracayaan. Waa shirki taas, dadkiina in badani ma garanayaan. Waxaa la mida baryada. Dadku Ilaahay in la baryaa inay cibaado tahay way yaqaaneen, laakiin Ilaahay cid aan ahayn in la baryo xukunkeedu waa maxay? Waxay ku xidhan tahay waxa la weydiisanaya iyo cidda la baryaya cidday tahay. Ilaahay cid aan ahayn ha noolaado ama ha dhinta, jin iyo insi kuu doonayaba ha noqdo, wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin oo awood aanay u lahayn haddaad weydiisato, ma taqaanaa inay shirki iyo gaalnimo tahay? Shirki iyo gaalnimo. Carruurta yaa bixiya? Ilaahay oo qura. Haddaad awliyada carruur weydiisata ka war, laa shaka inaad shirki samaysay. Waayo qofkaad carruur weydiisatay Ilaahba yaanad ku magacaabina, Ilaah baad ka dhigtay. Waayo awooddii Ilaahay baad u yeeshay, soo ma? Awooddaa Ilaah oo qura leh, adna makhluuqaasaad awooddaa siisay. Caafimaadkii baa lamid ah, arsaaqadii baa lamid ah, roobkii baa lamid ah. Ilaahay cid aan ahayn qofka weydiistay, ciddaasi cidday doonaysa baa noqotee, sifadii Ilaahay uu lahaa iyo awooddii Ilaahay uu lahaa buu ciddaa siiyey. Makhluuqaasuu Ilaahay la simay ama ka sarraysiiyeyba, laa shaka inay shirki iyo kufri. Waxaa lamid a qof kaa maqan oo warkiinu aanu isgaari karin, ama qof dhintay oo xabaalaha ku jira, ama ciidduba cunto ay baabiisay, haddaad weydiisato wixii bani aadamka nooli ay qaban karayeen, iyaduna waa baryo cibaado ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaa xaq u leh. Cid kale haddii loo yeelay waa shirki, waa caabudis ciddaa la caabuday. Nin dhintay baad ku tidhi oo beri hore dhintay ama beri dhowba dhintay ayaa tidhi, Sheekh hebelow, maanta looda iga haraadana iisoo waraabi. Ka noolide uu kuu soo waraabin karaa intuu waadaan qaato, soo ma? Lakiin isagu xagguu loo kuugu soo waraabin? Soo kii adduunyadanba ka tegay, camalkiisii ka go'ay. Idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Ma aayaadkii axaadiistaad beeninaysaa tilmaamaysa qofku mar hadduu dhinto shaqadii adduunyada uu ka hayay inay xidhantay? Hadduu lo kuu soo waraabinayo adiga, loodiisi isaga meeday? Ma isweydiisi taas? Yaa imika iska leh hadduu loo ka dhintay ama geel ka dhintay, xoolihiisi yaa leh? Soo lama dhaxlo, dad kale ma yeelan. Hadduu adiga dhoobi ku noqonayo, geela uu ku raacayo ninkii dhintay, kiisii maxaa loo qaybsaday? Sheekh hebelow, awliyada Ilaah waan safrayaa, reerkii carruurtii idinkaan idinku ogahay baa tii, oo reerkiisi iyo carruurtiisi maye? Muxuu u qabtaa maalintuu dhintay laga bilaabo? Qofkan dhintay isagaa dadka u baahan ee dadka nooli isaga uma baahna. Haddaad aaminto qofkii dhintay inuu xabaasha wax ka soo maamulayo oo wax uu ka soo tarayo, warkii nabigaad beenisay calayh isalatu wasalaam. Awood aanu lahaynna waad siisay. Qof dhintay hadduu wax tarayo oo kuwa nooli u baahan yihiin oonu isagu u baahnayn, markuu dhinto maxaynu ugu ducaynaa? Salaatuljanaasa oo ducaa maxaynu ugu tukanaa? Kuwan mararka qaarkood naftooda been u sheegaye, iyagoo ka baqanaya wuxuu gowracaya odhanaya waa sadaqad. Maxaad sadaqadda ugu bixinaysa hadduu isaguba awood leeyo wax uu tarayo oo la baryi karo? Marka magangalkii baa lamida. Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn, wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay kaa celin karin haddaad ka magan gasho. Sheekh hebelow, xanuunadan aanu kaa magan gelayna adduunyada wareegaya, waa shirki. Waayo awooddii Ilaahoo kale ayaad siisay. Xanuun celinta iyo ka dhacayba qaadistiisa iyo qofka in laga bogsiiyo Ilaah unbaa awood u leh. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Mid nool iyo mid dhintay toona kuma shaafii karo. Khalqigoo dhami hadday isu yimaadaan xanuun soo socda kaama celin karaan, mid kugu dhacayna kaama shaafii karaan. Marka waa in la fahmo xaqiiqada cibaadada. Salaadu waa cibaado, soomku waa cibaado, zakadu waa cibaado, xajku waa cibaado, baryada noocaas aynu sheegnay waa cibaado, gawrucu waa cibaado, magangalku waa cibaado, gurmad weydiisigu waa cibaado, nadarku waa cibaado. Dadka qaarkood baa u nadra cid aan Ilaahay ahayn. Nadarku waa cibaado. Inuu cibaado waxa tusinaya Ilahay kuwa oofiyu amaanay, yuufuuna binadri wayakhaafuuna yowman kana sharuhu mustatiira. Cibaado Ilahay cid aan looma nadri karo. Dad awliyada u nadra soo midaan arag oo yidhaahda awliyaday waxaa ballana xoolaha iga lumay haddaad soo hoysaan Ama bahalka caawa aad ka celisaan oo nabad ay ku baryaan inaan shaadal idin kariyo. Waa nadar. Nadar baa la dhaha arrinka noocaas. Ilaahay un baa loo nadri karaa. Ilaahay oo haddaad dhibkaa iga badbaadiso, waxaan ku nadray in laba ragcadood tukado ama inaan sadaqad bixiyo. Ilaahay cid aan ahayn qofka u nadraa, cibaadadii nadarka la odhan jiray buu cid aan ilaahayn uu siiyey. Halkaasay haddaba ka soo baxday arrintan isla yaab isla diidka noqotay. Qofkan marka lagu idhaahdo war ilaahay cid aanayn ma la caabudi karo, odhanaya laa xawla wala, miyaad muslim ahayn? Maxaad su-aasha maxaad iga weydiisay? Ilahay cid aanan ma loo tukan karaa? Maya, waa gaalnimo odhanaya. Haddana ilahay cid aanan u gowracaya, ilahay cid aanay weydiisanay wax ilahay ma cid kale aanay bixin karin, dadkii dhintay baryaaya, u nadraaya makhluuqaad, magan gelaya oo sharka iyo dhibaatooyin ka magan gelaya. Labada arrimoodee isqaban le halay ka soo baxeen waa halkaa. Dadkani waxaanay garanahayn xaqiiqadii cibaadada. Cibaado salaada iyo soomka iyo intan un bay u yaqaanin, lakiin cibaadadu saasay u ballaaran tahay. Marka waxaad cid kale u samaynaysaa inuu cibaado yahay, horta iska hubso. Hadduu cibaado yahay ilaah unbaa iskale. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo towxiidka iyo ikhlaaska, ilahay xaqiisa inaynu gudnaynu ka soo baxno, shirkiga iyo shiqaaqana ilahay baynu subxana wa tacala ka magan gelaynaa. Ilahay noo dembi dhaafa innaga iyo waalidiinteenba. Dhibaatooyinkana ilahay baynu ka magan gelaynaa, xanuunada ilahay subxana wa tacala inaga badbaadiyo inaga iyo muslimiintaba. Kuwa xanuunsanaya ilahay hainoo shaafiyo, kuwa dhintayna ilahay subxana wa tacala ee muslimiinta ilahay u naxariisto. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.